Dib isu soo mideeyey. Dee niyo haddii la xagxaganayo iyo haddii lagu sii wadaayo, dee ninka ceebtiisi, ceeb tii hore aad u geysateen iyo nabaradiis baan la yaabane. Bal ta dambe iska ilaaliya baan leenahay.
Wax dambe ma geysan karaan.
Kale
Wax dambe ma geysan karaan. Ugaas Mideeyo, soo dhow. Ugaas Mideeyo, soo dhow inaad.
الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. War marka hore waa idin salaamaya dhammaantiin, rag iyo dumarba. Intiina halkaas saaran waxeedna waa salaamayaa, intayna daawanaysana waa salaamayaa. Hadalka badin maayo. Mid waa iga cudurdaar, midna waxa weeye iga mahadnaq, midna waa iga mahadnaq. Maxaan ku leeyahay?
War waa xaggee? War waa xaggee? War waa xaggee?
Malay maqla, Axmedow?
Iminkaa lagu maqlaa, sii daa. Marka hore laguma maqlay.
Halo.
Iminkaa lagu maqlaa, iminkaa lagu maqlaa.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Marka hore sukaan keenay. Mahadda koowaad Ilaahay baa siinaya, mahadda labaadna waxaa siinaya haddii Ilaahay ka leeyahay wixii ninkaa maxaa intuu xidhnaa ka hadlayay ee hawshiisaa ku jiray magaca Chief Justice. Dee ninkii ninkaa ka baydhay unbaa kala qaybiyey, ninkii ninkaa u hadlayay ma kala qaybin. Taa dadku marka hore ha fahmaan. Midna waa iga cudurdaaro. Beryahan aniga lafti baa soo gelay 3 casho, 4 casho, geedi iyo qarbaqarbiix baan ku jiray. Kilii baan duuba mooyaan leef baa soo gelin. Habeenkii Liibaan la sii daayey baa karkiiba iga degaska nasta. Marka aniga horta maalintii la sii daayey baa, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay idamkeelayey ayaa iska nasto, karkiiba iga degay, culaysaad moodana culays iga degay. Taasoo iga cudurdaaro. Ayaamahan waxaan ka cudurdaaray inaanan warkiisii maanta dhegaysan. Oo maxaan ku dhahdaa, anugu ama qolkaygaan soo furaa ama qolka Maxamed baan egaa inuu furan yahay, ama maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay keli qolalkan tagaa waa tirsan yihin. Mid huwa leedahay ama tago. Haddaan Garxajis dhaliilaya iyo dabeecad baan iska leeyahay, haddaan Isaaq dhaliilayo, weligay qol huwa leedahay ma tegin. Garxajisna haddaan dhaliilanay, qoliga iyo qol reer Isxaaqle intaan tegey Garxajis kama soo caayo. Kayguma ka dhaliila ama mid Garxajis oo ilaa raya. Labadaa qolo dadku meelaha ku qortaan. Haa, dabeecad baan anigu iska leeyahay. Maxamedna waa arkayo xitaa markii marka kan inuu qolkiisa ka maagayo, markaad qolka kale uu Isaaq joogo daniyo dhiigga xibiyaha banaanaaniyo. Marka waxaad arkaysaa abaarto iyadoo la rifayo ama reerkii ama dowlad la sheegayo reerkii wixii xalay xitaa waa ku dhegaysanayay. Markaad la gogoysanaysa tayadaad u qaboojinaysaad lahayd waa sida saas tolma xanjaartus teerada Sweden joogta ha sheegini.
Waan garanaya, waan garanaya, waan garanaya.
Marka geew meelo badan baynu isku rayi ka nahay. Intaa anigu imakaan halkaa mariyey, halkaygaa keliya baan ka duuba xabada, qolkaygaa midaan ka rido mooyaane. Xitaa Muuse Bixi mucaarad ku ahaa weligay qol huwan leedahay Muuse Bixi intaan fur kama soo caayin, iyadoo Garxaaj soo dhaqacaayo yaanan ka caayi jirin. Marka anu dabeecad baa leeyahay, xiniyaha wayna ku qabtaan weeye ama damiirku. Xalay tiyareed waxaan siri talow miyuu xanjaartu isu jeedinayaa? Haddana waxaan arkay dee sidii golayaashii kale un baan ka arki jiray. Aad maxaan ku idhaahday, ma yartulahaa saawayaa waan siri. Haddana waxaan arkay markii meeshii dee dad soo fooqay saad u hadlaysa ku dhegaysanayay already. Wax ku sameynayaa hadalladeeda waxaa ku maqasheen waa tii mahmahde. Hadalka markii hore sii qodobeeyey tii mahmahde, hadha waan gaagaabinayaa.
Saxan maxaad ka dhegaysanaysaa inaad ninka qof baa gabadh baa ka dhex hadashee, bal dadka kala hadal.
Hooyadaaba ka dhex hadashaayee iisu khaliisku muurgale hooyadaa nagama dhex hadashee, hooyadaa baa kaa lunta naga dhex
Adiguna cayn, adiguna cayn dee inaad ragwaafi
hadashay. Miyo anigu dadka ma taatigareeyo. Markaa qofuu doonaya inuu caan ka dhigo anigu dee ma soo dhisay muudga iskaga jir. Haa, waxa weeye tii maamaada hadhayo. Horta ninkaan maqasheen Aabow Jaamac, anigoo hadalladeeda jaajaadaan ku daran maqasheen kafee weyn Aabow Jaamac, maxaa cirkaa jira? Ninkan Aabow Jaamac Bakar loogu geela u raaci jirta maogi nin wuxuu ahaa geela Bakar looga raaci looli jiray.
Oo beelaha naga tirada badanaya oo gabooye ah. Marka abaar baa dhacday. Waa sheeko true story, maaha kaftan. Abaar baa dhacday, dabeedna waa la guuray. Nimanka Faarax Maxamed la yidhaha meel fog bay degaano. Waa sheeko kaftana, reer ma maagayo. Dabeedna ninka
Faarax Maxamed kuday inagay nala degaan, xaggaa sii degaane.
Haa, waa saa lagu yidhi markaa Bakar wax ku yidhahdeen.
Farax Maxamed xagga nala
Gobdhagor dhefuf dhagor weyn baa.
Laakiin Abubakar lagu warray waqooyi do.
Haye, isuga aan baabaad hayla qabane. Dabeedna abaar baa dhacday oo ninkii baa reerkii Abubakar looga ka hadhay. Aabbow Jaamac, maxaa eerkaa jira oo ninkii bixiyey? Aroorada ugaadh inoo doon buu yidhi, qorigan saddex baa ku jira inankiisoo Jaamac la yidhaahdo oo baalkaas aan waxa dhulka ula dhicin weligiisa loo seegin, weligii la seegin. Ayaa waxaa la geelina afar gobol madhayo waa halka ka baxday Gobdhagor, waa doxyada nimanka degaan gobol yar meelaha Gobdhagor dhifuf dhagor weyn inaad dhex joogto oo wax dhici kara. Labadii dhinac Cadan isugu taga isugu gabiyo weeye. Haa, labada dhinac hadalkaa lagu odhay, nina waa Muuse Cabdalle, nina waa Ciise Muuse, waa ilmaabtay. Ninka ku odhanaya waa nin hawda. Labadiina waa isma dhaataa buu Gobdhagor dhifuf dhagor weyn inaad dhex joogto oo wax dhici kara. Geel dee adiga arkado meesha maxay waa Ciise Muuse Muuse Cabdalle.
Muxuu yidhi? Hala dhogor weyna, hala dhogor weyna dhex joogteen.
Haa, Gobdhagor buu yidhi, gobdhagorna waa doox, waa geel gobka daaqa. Markaa dooxan baa arkaysaa hal dhex taagan oo geed goba daaqayso, midhaha daaqayso, dhogor weyn, afar saddex xalaad oo aan koor baxinay oo cunaha gas weyn ku leh. Waasuu Gobdhagor inaad isma dhaantaana Gobdhagor intuu hasaawi nimanka ka xidhmay isma dhaantaana Gobdhagor dhifuf dhogor weyn inaad dhex joogtaan waa wax dhici kara. Marka ninkiibaa adigu reerkii halkii kaga hadhay, ninkii gobooye ahaa, ordo inoo soo dil buu yidhi. Hooyadaana waa xaamilo, ilib dhanaan iyo waxay u baahan tahay. Dee baashaasay dumarka u kariyaano, waxaasaa iyaga dawadooda ah. Waa true story. Dabeedna al ninkii Jaamaca baa maro qoriga saddex boqora ku jiro dunidana Ingiriiskii iyo wixii balaayada wax rasaas ma taallo. Qorigu waa rifle.
Riflekuna markalyaalo ahaa baa la yidhi.
Haa, markalyaalihii. Dabeedna markaasuu halkaa ka soo baxay, waa intaa 11 lii soo baxay weye. Halkaasuu ka soo galo, markaasuu yidhi gabadhu ku yidhi, ayaa haa aa ku arkaa walaabaad saadun qaasharkaa biyaa bayl biyaa bayl walaa Jaamac inuu weligii la soo waayay arigaan kan dareerinaya xayn yaroo da afar shan riyaala. Markaasuu duhurkii markaa baa Jaamac ka soo galo, Jaamacna tuur buu lahaayo, laba kabood buu sitaayo, maxaan ku hagar sagaaro ka sameeyey, xaglahaasaa godanoo fardafuul baad moodaayo.
Oo waa odaygii geela u raacayey.
Waa ninkii geela u raacayay, markaasuu gonash.
Inanta uurka yeelatay maxay ahayd?
Dee maya, waa ninkii gabooyaa meesha kaga haray baan kuuri. Reerkii Muuse Reerkii bay ka guureen Gabooye.
Waxaan moodayay mid walaca. Walaca ku soo celi halkaa, walaca ku soo celi.
Maya, reerkii Muuse Cabdallah reerkii ka guuraan kurgeela u raacayay, xooluhu la joogay la deganaa ee Gabooye.
Haye.
Abaari way dhacday, reerkii Abakar loogaa reerkii ka guuray. Maaha Abakar loogaa ka shekeynaya, waa reerkii la yaalay. Macnaha abaalkii Liibaan baan uga shekeynaya ayaa ku soo socdaa meesha qisaa kale
Maya, ha maya, qisada waa dawta doolinaba.
Abaar baa dhacdaan kuri, waa laysu bixi waayey, xoolii baa dhammaaday, waa la iskaashan waayey. Reerkan Gaboye wuxuu ku baxsaa reer walba reerkan la yaala dhaqan ahaan ayuu la baxsan ku baxsan jiray. Soma iyagu xoolama haystaan imikana meena sida ahayn xooluhu marka imika ma dhibaanku reer walba reer baa la yaala, reerkaasu soo wax lama qaban, lama baxsadaan. Yaa ma lay maqlaa?
Maa lagu maqlaa, inkastoo ninka dee dhul siinay magaalo gaara siinay Gabooyaha.
Maya, intan weynta deecaanka ku dhawaatay miyiga xitaa waa sidii da imika. Ha, marka reerkii baa reerkii ka guuraa Bakar looga yidhi, war neew naga hadha. Dadkii oo dhan baa Allah mama Allah ila abaarta Ilaahay baa keenay le reerka Gaboye maxaa uga guurteen? Reerkii ninkii Gaboye iyo reerkiisa isbaday cidla ah. Dabeedna waa ka sakaarada daba yidhi, dabanka sakaarada inoo badiya, midiyaana inoo tuba inoo badiya. Haye, qorigaan saddex xabaa ku jirta, hooyadaana waa walacab ku leeyahay. Reerkii aynu wax ku hayna guur ee reer Bakar rooge. Haye, or inoo doon ugaadh. Sheekadu sidaa wey, gabadha walaacaysa waa ninkii Gaboye gabadhiisi, waa isla Gaboyihiin.
Macne wuxuu yidhi reerkii nafteena ugu hayay iga guur.
Guur buu yidhi.
Hadda waa cusub baa inoo bilaabmayo, way ugaadhsanaynaa.
Hadde xiniyeena fuulaan yidhi de wey sheekada fahan. Ninkii baa dabeedna u diray, waa macnaha abaalkaasaan usoo socdaa uun ina gaabishoon usoo socdaa iyo markaas. Dabeedna qorigii waasuu yidhi, hooyadaana waa walaa waa artaysaa, abaarna waa qac baa lasku siiyey, xoolana shantaa riyaad baa inoo hadhay, reerkiian ku tiirsanayna guur, reerihiina la midkahay Gabooye ma dhimaan, reer walba reerkii la yaal lagu raaca, reerkaas halkaasuu inaga guur. Waxaan yeela garamayna qorigaa saddex xabood ba ku jirta, orda hooyadaa waa dhusod.
Ninkana risaasta lama waayo, laba ka buurina wuu halkaasu buuri ku haysta, daankaan tugeliyo cala dhaqaaji. Qoriyo xumaana waa sitaa. Waa xagla godo iyo laba kaboodoo ka sameeyey maas baalkii sakaarana waa sitaa gonash. Waasuu yidhi nayaa arigaas yaa u daranayaa, biyaa bayli, biyaa bayli jaamay waa keenayaa. Duurkii baa ka soo gal ganash ganash ganash. Odaygii marba xabaddu dhegaysanaya inay wax ku dhacdeen kale. 10 riyaadu dhex tagay, waa abaar kali, gabadhiina foolanayso, dab la dhusay. Alla markaasoo halkaa ka soo galay. Aan ka warraabo Jaamac. Markaasuu yidhi markaan halkaa duurkii tobanadii markaa qoraxdii igu kululaato waa kaliilo. Halkaasaan dibigtaan kuna arko salaamo calaalayso, gac baan ku soo cerka qabatay. Maala xabadii wiila cerka qabatay.
Macnihi wuu la waayey.
Haade wasiir iska kaan beri baad soo diriyay koo xabad si kastaan ka xumay xabadaas qoriga saddex xabaa ku jirta meer saas laga raadiyo.
Markaa inta laba u hadhay, laba midh.
Laba midh baaro maalintii dambe raadiyo, wuxuu yidhi orado bal ku noqo maantana aabo Jaamac. Wataas hooyadaa waad aragtaa, maxaan ku dhahday, hilib bay u baahantay. Nimanku dumarku markay ka walacaan hilibkaa dhanaan bay siiyaan, ama waa in golcas loo soo diraa bahal golcasoo markaa intay salaamaan aan u dacday. Waa true story. Maxaan ku dhahay, ilaahay keenayay keliyaheeda markay dhadhamaso, waxaan ku dhahay mar daba dhanaan xitaa odayga sanifto way ogolaanaysaa. Ala nimanku baashaasay ku baxsadaan. Dabeedna waa labaaduu jarmaal rasuul nahay dheh anaabuu Jaamac ula sii dardaarmaya. Dee laba xabaa ku jiray, labadaas waxaan islahaa jiilaalka 3da bilood mid walbaan xabad ku disano joogga aad uu barufudlays islaantee bal orod. Markaasuu yimi suu soo noqodkii waddada miyaan waddada ahay, markaasuu soo noqodkii markuu soo baxay ayuu subaxiina tegey. Duhurkii markay ahayd ayuu halkaa ka soo galay, walle awrna wuu wataa, uu baasha ku soo saaro reeriyeysa, halkaasuu ka soo galay ganash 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 ganash. Waasuu yidhi nayaa haa na walla billa talla wuu ku soo dilayaa maanta Jaamac ma arkaayo wax la qaadi waaye, biyaha bayli, biyaha bayli haa ka hor aabbo Jaamac. Halkaa markay maraysa baan baal xun biciid xun helayo, dabeednaas meel xumuu iskaga gudgudbayo, meel dalaloolisinaan ka siiyo, qac baan ku soo cerka qabatay.
Waa la waayey kiiga.
Haa, ahay ah ahay ah wuu la waayay tiina qori.
Marka midh baa hadhay iminka, markaa midh baa hadhay.
Xabad baa hadhaa, waa last timeka u dambeeyey makacire Kenya iyo qawaaweynta baa la dhusay, waa sheekada soo socday. Waasuu yidhi qac baan ku soo cerkay qabatay. Odaygii baa ismarmaray, murudilaacay oo jilaalkii xisaabiyey oo arkay inay saddexda xabadood sidaas aad ku baxsatay dhaweyn, oo wixii oo dhan u xisaabsaday oo wixii hortiisa la yimi, oo markaasuu arkay gabadhii xagan ka eeg oo foola oo maxaa ku sidii shalata maxaa ku ugaadhi sugaysa, oo markaasuu xagan ka eeg reerkii guuray ee la yaaleen Bakar loogi oo guuray oo la yidhi xiniina fuula oo eegay oo reerihii kale, reerihii la midkaayo, reerihii la yaaleen dee la guuray oo ay isku mafac yihiin oo aan cidlo laga guurin baa eegay. Fakirkii baa ku batay, habeenkiibu seexan waay. Orodoo subaxii dambe yidhi kasi wataa xabaddaasay ku jirta, maxaa kaasi aab weligaa labaad way ninkana weligii wax lama soo waayinba weligiiba waa qisa uun ninkan ku dhici doonta. Waraaba maxaa kaasi, miyaad bugtaa? May. Ma meel baa ku xanuunaysa? May. Maxaa ku helay? May. Odayguna indhahu waxba ka arkay, hadduu qoriga qaadan lahaa baashan soo dili kar maayo, dee isagaa ku dhalay shiishkan. Odaygu waa cadaab. Dabeedna waa raadiyey oday yarkii, waa tegay. Haddana maalintii dambe odaygii wuxuu yidhi awr baa loo reeriyeeyey, waa doonay oo tii ugu dambaysay. Markii awrkii loo reeriyeeyey uu doonay oo ninkii tagay, odayga xabadii buu dhegaysanayaa, ayuu yidhi walleeya billahi talla Jaamaca saakana canaantan waa ku dhuftay shan laba cashana la soo waayey, maanta waa ku sidaa. Haa, maxaa ku diyaar garow inoo bayli waa alaabta waa la beyliyey. Duurkii baa halkaa ka soo gala ganash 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 ganash, qorigiina halkaa caaradu sitaayo. Maxaa ku dhaha diilaadkii awrkiina waa watan kusaarkaas arka waraabo Jaamac mid halkan odayga harsanaya. Waasu wallaahi bilaahi tallaahi maxaan ku dhaha halkaa markaan barayabaan, maxaan ku dhaha haartii barigaan ka gura gaadkii qudhaca agta barayabaan goodir xun helayoo, dabeedna qac baan ku siiyo, wallaahi iyadana maanta cirka qabat.
Waa la waayey.
Waa la waayey. Waa saddexda waxyaabood ee Garxajis uu soo sameeyey Liibaana ee ninkaas ku sameeyey, ninkaas hawshaa ku sameeyey ayaa saddexdii baa Liibaan ku dhacday. Waa taa horta. Markaasuu yidhi aabow Jaamac, horta aabo ahay ah ahay ah ahay ah araabow Jaamac, araabow Jaamac, horta maxaa cirka kaa jira? Haa, reerkiina tagiyo maxaa cirka kaa jira buu yidhi. Horta waxaa weeye, horta saddexda xayaabood Ee Liibaan ku dhacay waa saddexda waxyaabood ee Liibaan maanta islaan abaalkiisa ku suga ama reerkii Garxajisba ku dhacay gebigoodba. Dee waxaa weeye saddexda horta ninkaasi ay reerka Abubakar looga kaga guureen markii hore wey ee maamaadaas ka dhacday wey. Ha, waxaynu nidhi hablaa Muuse xidhay 25 hablood buu ka dhigay khala. Ha, oo yidhi Liibaan boor soo qaatay, waxba dilin, wax caayin, oo yidhi Liibaan cadaala free, halkaasay isla soo taageen ayuu intuu cararay jeelka dhigay. Shalayna wuxuu halkaa la soo taagnaa inuu, maxaanku idhahday, aynu Muuse Bixi ku wada maagin. Horta ogaada inuu nasab ahayn ninka aan nasab ahayn siyaasadka, inuu nasab ahayn ogaada. Markaan leeyahay siyaasadka ha raacina, waa sidaa wey. Marka waxaa weeye Liibaan hadalkii waa dheereeya. Waxaan doonaya ku soo geeyay ra'yigaygu wuxuu yahay. Hore waxaan idinku yidhi anagoo Liibaan, anagoo xajisa oo tiijarsigiisa ayaynu u wada doonayaa laydinku kala qaybin, xitaa kiliibyaa ku duuban. Anigu dowladdaan dhaliilo, adigu dhaliil, laakiin garxajisnimada yaan kala qaybinin. Ra'yigaa waa inaad kala dudaan, inaad reerka kala reerkiina ku soo noqotaan oo caydaan oo qaar hablahoodii caayaan oo qaar hablihii musaxra caayaan oo qaar hablihii Xirsi Xisbaan qaadayaan oo kuwii shalay xirray isagoo naasa usoo sameeyey halkan ka caayay. Waa kan, waa ina Cabdilaahi Qorax. Aabbihii baa shalay xabad lagu gashaday, Muuse Cabdille laftigiisa ugu gashaday markaa ololaa ku jiray. Cabdilaahi Qorax waa xalxalis aabbihii dhulcuu taga dhul soo ibuuse. Saddex reer oo habar yoonisa saddexdii xabad u gashaday, dirqiyaa Allah uu ku baxsaday.
Maxaa la yidhi? Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Waxaa uga socdaa war haddii aad
Maxaa ina qorcasa?
Ina Cabdilaahi Qorax baa le, waa xalxalise. Haddii aad Qorax, Qorax baa la yidhahdaa, waa reer weyn.
Cabdilaahi Qodax. Ah, ina Cabdilaahi Qorax.
Waa xalxaliste, xalxalis weeye, xalxalis weeye. Cabdilaahi Qorax maad aqoon? Reer sinimadana waa dhasha, reer Daahirna waa dhala gawdhe. Marka waa tan nimanka waa kuwan hablihii baa la soo caaya oo kii ninkii iga horreeyey sheegay lahaa ninka hablaha, ragga hablaha qaar baa Hargeysa jooga. Waxaa weeye ninkii shalay Ciro hooyadii telefoonkeeda waa Cabdilaahi Qorax waa haray Dublin baan tago, aan isku arag. Cabdilaahi Qorax waa nin aad u wanaagsan oo madaxa Faarax Sumuli, muqaaxidii Faarax Sumuli ninkii lahaa wey Cabdilaahi Qorax. Maxaan ku rahdaa, halkii loola jiray ninka dhulka la weeye beridhootisri dhulkii soo iibinay niman Muuse Cabdallah baa soo fadhiistay. Xag Isxaaq waa ka qabsaday, xag niman Ugaar Cumara ka qabsaday, xag waxaa ka qabsaday niman kaloo Muuse Carraa. Afar jeer baa loo qabsaday oo maxaan ku laba jeer xabad loo gashaday weliba. Waxaa weeye nasab ma tihdin. Ninkii anigaa duubay kiliibku Xirre ku caayay markayna anagu dagaalamayna anigaa duubay.
Odaygu ma Dublin buu joogaa xaalis abiyi?
Haa, Dublin, reerkooda Dublin degan yahay. Haa, Dublin baa degan, Dublin baa degan yahay. Marka waxaa weeye hablaha ka fogaadaan waxaa nasabkayn, hablaha ka fogaana. Qof qof wuu caaya, annagaba qaar bay qolkayga nugu yimaadan caaya. Mid ka xidho, laba ka xidho, laakiin jamac dhan halkaa isla soo taago cay adoo maxaa ku dhahdaa madaxweyne dadka ka sheego ilaa hablihii ha ku gaadhsiisay reeraha kale waa cay. Adiga xawd waxaan kuu sheegaya, warriyow, is adkee, is adkee, dabbaad ustee nimankanaad waxaad ka sheekeynaysa iyo waxaan maxay yihiin, maxay yihiin? Waxa weeye mar walba xaq unbaa laga hadlaa. Haa, xaq unbaa laga hadlaa. Inaad maad kaaga riday buu yidhi labadiina raaca ula wada duulay Dhulbaanta geela maantii la dhacayay. Maxaan ku raadiya 500 nin ku dhimatay.
Maxaan isku adkeeya sameynaa?
Maya, waan kuu soo wadaa, yacnaha kuu wadaa. Laba nin baa yidhi inaad meela kaaga ridin xusub hebel inuu muusanaabayan kale maa ridin buu kiina waa muusanaabi waaye, waa kaga riday kii. Wuxuu yidhi inaad meel kaaga riday, waad iga riday, waad iga raajisay buu. Inaad horta cadaalad waad la hadash, waad la hadash. Raggii u halgamay waad ka mid tahay, wan baad ka tahay. Maxaan ku idhahdaa, mabda'aagana waa kartoo nin maxaan ku idhahdaa cid raacana ma tihin oo golayaasha kale markaad joogto waxa weeye hadalka markaa meesha kaaga beegan baad tidhahdaa. Laakiin haddii Habar Yoonisoo dhan noqoto dhinac iyo haddii Garxajis state six oo dhan iyo keligay baa noqday, ha ka baydhin mabda'aaga, mabda'aaga ha ka baydhin.
Kama bar anigu mar kastaba.
Intaa wey.
Adiga ma lagu hayst soo dhawo dhamacow.
Haa, marka intaasaan ka tegayaa dhammaantiin.
Adiga ma lagu haystay?
Oo aniga miyaan u joojiyaaba anigu
Adiga adiga ma lagu haystay?
Haa.
In midun baa kugu diiday.
Haa.
Ayada hablahan baa kugu diiday, laakiin sida kale lambar one baad ahayd inaad kuguma diidin, kaama soo horjeesay.
Dahaya caydina marka iyagaa kuwaa lagu kalifaya, fiiri.
Maxay hayse adkee is adkee.
Fiiri, inan marka inan
Aniguna midh baan ku diiday ninkaa Maxamedow. Waxaan ku diiday markuu iska dhigay islaanta yar Cambaro laydhaa intaana naga daaynaade.
Waa majaajilaysta, waa majaajila.
Armuud galiyo taa aabba adeerkaada huryaaba kusoo matalo oran jiray waa lay qabaa inanka heer sariirta ka dhicin aabbahaagii badhida wela was.
Kuma garan mayne haa.
Waa Faarax Maxmed, waa Faarax Maxmed.
Intaa Abakar looga soo fadhiisan lahaa odayaashoodii, ninka xaqiisa xeerkiis baan ka rabnaa. Haa, anaa noo
Waa kaftan, waa kaftan, reer Allah waa kuwad.
Maya, geeraar baad ugu soo galaysa qolka markaad soo galaysa waad geeraaraysa. Haa, annagu haddaan musacdalanahay alla madadana, alla madadana, faadama sitaaday madadana, alla madadana. Adiga waad adiga lagu jaasay ka war. Haa, cira cirow na horgalay mayda maantayay na horgalay alla cirow cirow. Geeraar baad xitaa kusoo galaysa, adigii baa xitaa wallahi nagu dhaasay dhaasay nagu dul ciyaaraya.
Muxuu hayaa maanta? Muxuu hayaa? Bal xaaladda ka warramo, soo joogu ma kala deganaa.
Waar soo dhawow.
Muhiimadda inaan ka wada hadlo baa qurux badane.
Waa inaad
In laysku qayriyo, laysku buuqo oo laysmaago oo mar walba lays haysto ma fiicna baan malaynaya. Waxay ku qurux badan tahay bahashu.
Maya, waa soo Maanta waa soo dhamaatay imika.
Mar horaan idin soo yaro hoos marayo, Liibaan idinkoo dhegeysanaya baan arkayey. Liibaan maxay tahay si gobnimo labu hadlay maanta, hadalkiisa intaan ka dhegeystay weye, aan weliba qolkaaga ka maqlay Maxamed, si gobnimo leh oo ay ku jirto maxay tahay turaalo sharafi ku jirto. De ninkaasi waxa weeyaan nimanka waa ka badiyey, sidii Somaliland Dhulbahanta uga badiyey ayuu uga badiyey ninkaas reerka, nimankaas siyaasiyiinta iyo dowladda meesha joogtaba ee tibcaanka ah. Marka waxa weeyaan waxaa leeyahay ninkaas waa nin adag weeye, karaamiyo sharaf baan lahay, simbal waa intaasun, wax kale odhanina ma jirto. De si wacanna u hadlay oo maxay toy isku hayn toleed iyo maxay toy dhaliisha iyaga dul saarane maxay tahay gaarka intaba uu inoo muujiyey, wax walbana inoo arkin wixii meesha uu ka yidhi. Marka waxa weeyaan falilaahi alxamdu, waxa ka xumaan lahayd isagoo maxay tahay tafaraaruq iyo maxay tahay kala kaxayn tolnimo iyo maxay tahay cunfi iyo wixii isaga ku dhacay oo uu isna sii buunbuuniyo uu meesha keeni lahaa. Laakiin ninkaas wuxuu hadlay wallaahi wixii ku dhacay.
Wali wallaahi reerkii Odagaas u duubeen bale sida jaranku kakacaya.
Odagana muxuu hamaana garanaya?
Walle.
Kii dabdabiska ah?
Haa.
Odayga reer kaalis joogaa miya?
Wuxuu soconaya cari bedel, cari bedel, cari bedel, cari bedel.
Odayga reer joogaa waalane.
Yaa.
Marka waxa weeyaan inaguna keenay waxa weeyaan jeel iyo jajabin iyo xadhig. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, kayfak? Wallah alxamdulilah. Maxay tahay inaguna keenay jeel iyo jajabin iyo maxay tahay dagaal iyo qabqabsi baynu la doonan. Marka waxa weeyaan waxaasoo ceebi Garxajis ma dul saara xaqiiqada marka laga hadlo, Muse Cabdalle ma dul saara, maxay tahay Hawlionis ma dul saara, Ciidagale ma dul saara, cid ay dul saartay ma jirto. Waxay dul saaran tahay waa intaa yar maxay tahay meesha isugu tagtay, maxay tahay iyagu dee heegada cusub ah, simbal waa intaasun. Marka waxa weeyaan Cabdiraxmaanada uu ka yahay odayga uu ka yahay. Marka Cabdiraxmaan runtaa loo sheegayaa, maxay tahay dee waa waxa weeyaan waxa la odhanayaa maxay tahay meesha hadaad wadi karin daada iskaga tagun baa laleeyahay, simbal waa intaasun, wax kale ma jiraan. War markaa aad baan idin salaamayaa, idinkuna hawshiina wata, waa idinku taageersana idinka laftiina. Maxamed, adiga laftaada haliyey baa taliye labaad baad waxa weeyaan halganka meel adag baad kaga jirtaa, taariikhdaa ku xusuusa adigana laftaada xaqiiqada marka laga hadlo ee aan waxba la isu qarin. Marka ilmaada reer waxa weeyaan cid raalli ka ah in tacaddi iyo xadhig iyo maxay tahay caburin laysu geysto ma jirto. Qof waliba isagoo xora buu dhashay, isagoo xora buu noolaanaya, isagoo xora buu adduunka ka tegaya, simbal waa intaasun. Marka aad baan idin salaamaya, igara allaha haddii aad kusoo dhex galay.
Maya, caadi inaad soo dhow, hadalka adagaa walahaa waan ku siinay. Kushkushay soo dhow.
Aad iyo aad. Wararka laba kelmadood.
Sii daa inaad hadal.
Haa, laba kelmadood baan odhanayaa in adeer.
Lee inaad hadal.
Waxaan arkayaa horta ilaa shalay ayaa waxa lagu soo dhaweeyey maxaabiistii la sii daayey degmada Laascaanood. Dee cid kastaba ha ahaatee, adu ciidan Puntland ka mid ah ayaa lagu soo dhaweynayey. Dadka media taagnaa ee qaylinayeen waxay ahaayeen dadkii dhacay iyo dadkii iskaashanayay iyo dadkii anigu dadka media TikToka jooga nooca yihiin ma garto. Dad kale Somaliland Dhulbahantaa ka guuleystay, Dhulbahantii kama guuleysteen, maamul xumadii wadanka ka dhacday bay ka faa'iideysteenoo ay faa'iido weyn ka heleen. Waa kuwii halkaa ka calaacalayee lahaa kaalaya noo caddeeya inaanay idinagu soo duuleyn. Markay arkeen isbedel inuu dhacay, waxay ku tusaysaa kalsoonida maaragtay ay ka qabaan duulimaad iyo waxbay ka cabsi qabaan. Cabsi baa soo food saartay oo hadalka waxaa ka keenaya cabsi. Kaalay suldaankow noo cadday inaanad nagu soo duulayn, waa wax taariikhda ku dheehan. Laakiin dadku waxay moodayaan inaynu inagu calaacalaynay oo la doonanay, ma garanay. Marka waxaan leeyahay maamul xumadii wadanka ka dhacday gobolka Soole waa Somaliland.
Gobolka Booramena waa Somaliland, Saylacna waa Somaliland. Maamul xumadii wadanka ka dhacday ee xukuumadii hore ama dadkii curfiga ahaa ee xumaa ee wadanka saa jifo jifo u kala fadhiisiiyey ee jabhadaha u sameeyey, waxaan leeyahay war midooba oo hore u socda baan leeyahay niyaho.
Waanu soo dhaafneen oo naga daadiyo sheekaan wadanaa na duwini ninkan hadda ninkan inuu na duwu rabaa.
Anigu waxaaban anigu mid baanba ka qaba Cabdifataax doodiisa. Waxaan aaminsanahay horta cid isqasabtaa ma jirto. Adduunyada cid isqasabtaa ma jiro. Inankana waa inan aniguba reer bari baan ahay. Anigu Liibaan markaan halkaa uga doodayey wuxuu ii dhaamay tal badan markuu dagaalku nagu socday annaga 11-ka sannadood ee la isaaqinayo. Dee dadku Isaaq Garxajiska Maxamed oo xataa isku dan ahayn walaa marka si loo eego tolnimaduunbaa dee laysku ixtiraamaa oo tolnimada ayaa maxaan ku idhahdaa dee nin waliba ku adkaystaa. Laakiin anigu waxaa necabay niicda ah, maxaan ku idhaahdaaye ii sheegeen nin waliba dangaaruu leeyahay. Annaga maxaan ku idhahdaa marka la eego jifida iyo darays 3 11 sannadood ayuu dagaal sare iyo mid sareba nagu socdiyo mid dowladeedaanu mucaarad u ahay oo dowladdu xataa dhex waxay noogu hal qofba waa laga waayay mucaarad noqda. Nacasnimo kasta ha noo noqoto, nin waliba dantiisuu fiirsanaya kowdhe. Laakiin in adeer anigu waxaan aaminsanahay reer bari haddaanu nahay dagaal yaa nala gelin, nin waliba meeshuu ka cataabayo ee ka calaacalayo waa yeelkii. Anigu Isaaqa laftirkiisu waa reerka keliya dheerta caddayn waayey cuqubooyin weeyaan. Isaaq waa dadka ugu cuqubada badan. Ani waxaan garanayaa meelaha aan soo koroo la yidhaahdo yaan kor loo qaadin, cod baynu ku waayaynaaye. Horta Liibaan qura wax lama dheefsiisane. Liibaan annagaa ka horreynay in codna loo iibiyo, codna la dhaafsadaba, in codna la dhaafsado. Intaan afkayagaanu haysano waxaan sanaa tol weeyaane ka aamusa. Laakiin waxaan aaminsanahay inaad eryaan togog nalala aadi. Annaga maxaan ku idhahdaa bari maxaan ku idhahdaa intaasoo sanuu dagaal nagu socday, dagaalka ayagii horaaba noo dheere. Ilaahay ummadana ha kala qaboojiyo, nin walibana tuuladiisa ilaa nina lama khasbee. Cirana walaal xuduudkan dee muu keenin, maxaan ku idhahdaa xukuumadda muu keenin, intan uu soo jabay ee nabadda kusoo dabaalay ayaaba horta stable laga dhigayaa. Waayo dadkii keenay waa la ogaa xuduudkan, dadkii 11-ka sannadood reeraha kala baktiin waayey ee cuqubadu dhinac walba iyo dulmi kasta iyo askarta corruptionka qabta iyo balaayadiina lagu kirtamiyey, waxaan ku aamusnaa magac xun oo la wadaago. Laakiin in adeer anigu wallaahi bilaahi waxyaabaha qaar waa ka sudheeraa. Adeer nin waliba adigu nin shisheeyaa markaad u aragtid, nin shisheeyaa markaad u aragtid, nin shisheeyaa markaad u aragtid, nin shisheeyaa markaad u aragtid cadow wuxuba waa nalahayayoo hagardaanu qabno beloo dhan baanu qabnay. Marka anigu waxaan leeyahay adeerow ha la kala xishoodo, reer weyn baynu nahay, reer badankiisa. Laakiin anigu waxyaabahan dunida ka bartay waxaa ka mid a walaalkaaga hooyadaa kula dhashay dangaaraa kala tihiin. Waxaadna ogaataa maalintay dhibaata ku gaadho cidda kula dantaa iyo cidda danta ku dhaafsanay. Annaga wax badan baa codna la dhaafsaday. Haddeerna dagaal iyo qarrac iyo maxaan ku dhahdaa reer hebel baa meel lagu haystaa nalama gelinaye. Walaal maxaan ku dhahdaa dowladdaana dhinac ayagaanu ka joogaynaayo, annagana looma soo dhaafayo. Wixii dheeraadee nalaga doona iyo derisyada yada la jafjafleeye laga xanaaqayana, war hadday rabaan tuuladooda samada samada nin waliba hala aado, taayadaaba nalagu haystee. In adeer anigu waxaaban ka soo horjeedaa garxasnimada, wax ii dheer baaba iska yar runta haddaad doonay. Marka naga joojiya iyo ismaxaarka. Markaan anagu halka xaar ku fooldhaqan weynay ee wixii nalagu sameeyey Liibaan baaba Liibaan waxaananba ku ilaaweyn. Wallaahi inaanu maxaan ku rabaa nin ii odhan intuu ii yidhi, wallaahi inaanu ii odhan waaryaadha isxalxalaalo, annaga hana baarbaarinino, hanala aadinino, reerahaan waxba nagaga maqnayn. Ciday wax kaga maqan yihiin horta dee aada. Calanka yara waa la wada leeyahay, nin walba ha lagu ixtiraamay tuuladiisa. Waar ciddii tuuladeeda hadday rabto jarafada ku qoday walaala ha ku qodato. Laakiin anigu dagaalka bari iyo halkanaa la taagan yahay iyo ima khuseeyaan. Khaatiyaan baan dagaal ka taaganahay. 11 sannadood baa mid sokeeye ay igu socday oo naftu naga dhacda oo aan cid cid waliba nahay. Cod baynu helaynaa, ha la aamuso. Cuqubooyinka iyo 90-kii dhaarood ee la jebiyaaba ku dhacay. 99 dhaarood baa la jebinay oo axdig iyo wacadka laga baxaye. Waxa ciidankaa jebiyey corruption bay ahayn, annagay korka naga saaraaye. Sida Laasacaanood baa waxaan kuri meesha iyadu waxay noqotay maxaan kura sona war oo 600 oo guuto maalintiiba inta la keeno ay xumaan iyo fuqsi iyo beloo dhan nala dul joogeen. Marka ani waxaan aaminsana waryaal la Isqodqodi wallaahi Maxamedow, in adeer haddii wax la faarfaaro ceeb baa looga dhacaa. Wallaahi waa iga dhab. Marka ha la kala leexdo, cid walba tuuladeeda ha joogto, nin waliba duruuf buu qabaayo. Taa Liibaan maanta anigu waan fahmayaa. Liibaan maanta waxyaabahan ugu damqada waxaa ka mid ah maxaan ku radaa, annaga tana loogu abaalguday baan loogeyn. Marka Liibaanna Allaha guuleeyo, ummaduna yay isfaaqfaaqira adeer, magacaa ha la wada duwanaado, isku dan maaha.
Qof walba deegaankiisu leeyahay, qofna lama qasbayo.
Deegaan ma lihine, deegaan ma lihine adeer. Isaaqow, deegaankiina kala adkaysta adeer gacale. Deegaanka Habar Jeclan waa goosanayna anagu.
Idinku ma Habar Jeclaad adigu yaad?
Marka maxaa adiga noo kaa keena haddaad rabto jarade hooyadana laa maxaana ka tuseeya annaga?
Nin kastoo saraakiisha Habar Jecla caayena in adeer annagu aakhiraanu ka xidhaynaa, waanu wasaynaa.
Waar waxna kama heli kartid xaarka orod Muuse ka doona, Muuse kaa geeya wayaa ku sheegaa hooyadaa baroorta ka wase orod.
Ciidankaygana waa soo daysanaa ama qayla ama iska daa. Ama Liibaan baa la dilay dheh.
Waar wax ma kuu sheega? Ii jooji ninka.
Habar jeclaa ma haysto, iga daa, iga daa.
Wallaahi in adeerkaa 6 bilood buu hayay.
Dee waaya naga deji.
In adeerkaa 6 bilood baa kama
In adeer deji kar waa hore washii oo lalaysee, deji deji, waa runo kale.
Ey baa tolaa inaan Habar Jeclahay.
Cirama isagaa Laascaanood geeyo orod ciddii geysay aad.
Habar jecla Iyadaa soo hadasho Habar Jecla.
Waar qacdaa wada jaban oo ummaddu way isdishaaye, ummaddu way isdishaan. Waxaa la yaabay cuqda kuraaqa 30-ka sannadood.
Soo dhow reer Xuseenkii.
Horta midi waa mido may maqashaan horta?
Haa, soo daa walaalo, waan ku wadaa.
Horta nabadu waa wax wanaagsan, dad islaama baa leeyahay. Dhiig islaamna in la daadiya horta waa khalad. Haddana gafku waa dhaca, bashar baa leeyahay. Dee wixii dhaca way dhaceen, wixii iminka laakiin ka dambeeya horta nin walba dariskiisa nabad ha kula noolaado. Magacan Isaaqna dad baa iminka nabadii Hawd laga dhigay ee Jaambiir iyo nimankaas salaadiintii tageen ku caayiyey, waxayna rabeen gurigan Isaaq baa dabka ku shiday kanaha ku shidnaado. Walaal, haddii adiga maalinka dagaalku danta kugu jirto, dee annaga nooguma jirto in ummadda laysku lug xaadho oo maxay haytay balaayada layskugu yeedho oo kaadh magaca la xoqdo. Waxa ka wanaagsan balaayadii iyo dagaalkii hadduu adiga xaggaaga ka dhacay, kan walaalkaa ee nabadda kuu siday rag noolnool kuu baajinaya inaad maqashid. Arrinkii halkaas ee nimankaas Sacad Yoonis, gaar ahaan nimanka adres ku dhacayna, doqonnimo Garxajis ka timi bay ahayd. Tafaraaruqeynaa keenay in laysu naxo, laysku naxariisto, layska rab istaago waa waxa loo wada dhashay. Walaalkaa maalinkii ugu adagtay buu kuu baahan yahay, maalinka kale laakiin waxba kaagama baahno, dee wuu isku filan yahay. Qalad reerka wada saarana way ahayd wixii ka dambeeya, laakiin wax dee loo fadhiyaa waa khalad. Iyaguna waan ku ammaanaya inay deriskooda nabad, nimankaa Dhulbahantay nabad ha kula noolaadaan, kuwan kale ee deegaanka isla leeyihin Isaaqna nabad ha laga helo, iyagoona nabad ha iskula noolaadaan. Labadoodaba danbaa ugu jirta. Hase yeeshee haddii laakiin la dhaho dagaalkaanaa ku jira soo gal, maxaa faa'iida igu jirta? Wax kuugu jirtaa ma jirto. Ninoona nin ha u dhimana, nin walba naftaada iyo ilmahaaga iyo dantaada iyo noloshaada. Imaada reer, qofku inuu noloshiisa go-aankeeda yeesho waa wax wanaagsan. Haddaad iminka wadankan Jarmalku hadduu dagaal qaado, Faransiiska waxba kama gelin, ma qaadaya, ma odhanaya waa ninaan isku diinahnay, halkaasuu ka daawanaya. Hadduu ugu badnaado hubbu hoosta
Aya dee faraa ka xidh, waxaan inanta caaya faraa ka xidh ama xilka nasaar dhiyo waxba arki maysid.
Waa Kenya.
Haa, siilka hooyadaa was inanta ku leh baastarkaa baastar ku dhalay. Haddii kale wallahi waa ka xidhanaya anigu.
Inaga daaya inaada inaga cuslaanaya fududaanaya.
Ogaas waxay isku ooyeen iska daa, waa ooyaya ciilanaa la dhahaa kaasoo kale ciilanaa la dhahaa inaadan ha u bixin, waxba aniga igama qaadaya.
Ninka doonaya dee inuu deegaankiisa goostana cid hortaagan ma jirto. Qof walba waa xor, cid cid qasab ku haysanaysaa ma jirto. Maxaad u baroorani? Deegaan baad leedahay, dhul baad leedahay. Anigu shaqsiga aaminsan baan war qof walba sankaasu taagaya. Ciddii cid la qasab baad ku haysanaysaa waa qof aan habeen jirin. Nin walba rag buu ka dhashay, nin walba qori buu sitaa, nin walba walaashiibaa garab taaganoo dahabka u iibinaysa. Marka wax la isdheeriyaba ma jirto walaalo, ma jirto. Berigii gudinta lagu kala qaadayo dhulka iyo geela, adduunka casri buu noqda. Marka ayaan laisku soo haya habayaamine qayladii cayda inta iska daysaan, nin walba xiniyahaaga fuul oo waxaad qabsan kartid qabso.
Waa inaa ku saarayn adeere qofkaad arki faraa dhaqaas faraa ka xidh. Oo. Maya, imika sidii hore ma aha, dinaba dina oo sidnaba maxaa lahayd dagaalkii Sacad Yooniska. Dagaalkii Sacad Yooniska Sooniya habeen dhowta ka hadlay maaha. Dib u soo noqon maayo. Waa la dhameeyey, waxaa geedkii guntaa laga jaray. Marka waxaas beri hore ahayd. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, hawlihii kale waa laga heshiiyey, dagaal dambe ka dhacayaana ma jirto. Boho waa dhammaaday mashruucaasi, soo ti dhammaaday. Dee Kulmiya mar kale soo noqday maan sheegin oo haddana halkii ka bilaaba balaayadu waa Kulmiye la socotay, Kulmiye la dhammaatay.
War kalaaba ku maqlay xalay qaybtii siyaasadda. Nimankii ninkii Xirsi oo kursigiisiiyo Ciise Muuse loo wadaan ogaado lay leeyahay baashaynu baashan inayna wejigaysaa ku ogaada. Ninkii xisbaankii loodhan jiray Khadar wuxuu yidhi wax karasmislee ku waxla kursigii Xirsi laftigiisaba loo wadaa. Maxaa kula iyo moy ku-xigeenkii bay tahay Ciise Muuse. Wuxuu leeyahay baashan
Yaa loo wadaa?
Ciise Muuse baasha in la wareejinaan rabaa. Waxaa la naanarinayaa in quwadan Ciise Muse ee ama Subeer Awal mucaaradan la kala jabiyo, Habar Jecloodii heestii baashii un loo qaado, heestii yartayna heesteedii.